Riboodka PPI ee ka soo baxa waddanka Mareykanka ee laga arko sicir bararka ayaa wuxuu ku yimi Sebtembar isagoo ka sarreeya sidii la filayay, wuxuuna baxshay saadaal ah in Bitcoin ay noqonayso bearish. In ka badan 300 oo Maraykan ah, badbaadayaal iyo sidoo kale qaraabada dadka wax ku waxyeeloobay ee weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israel October 7 ayaa waxay ka gudbiyeen dacwad Binance Exchange iyo sidoo kale madaxa fulinta Binance Exchange iyo sidoo kale asaasaha Binance. Jaaniska interest rate-ka lagu dhimay December ayaa meel sare gaaray kadib markuu soo baxay riboodkan PPI. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maanta waa Arbaco, bisha Novemberna waa 26. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirin doonaa ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo eegi doonaa coinanka maanta ugu wanaagsan iyo kuwa maanta ugu liita ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka labaad, riboodka PPI kasoo baxay waddanka Mareykanka ayaa wuxuu kusoo baxay isagoo maanta ka sarreeya sidii la filayay. Marka saameyn intee le'eg buu ku yeelanaya suuqa, isagana waa arki doonaa. Asaasaha waxaan ka fiirin doonaa Binance ayaa isagana la dacweeyey, iyo sidoo kale waxaa la dacweeyey madaxa fulinta Binance Exchange. Marka iyadana saameynta waxyaabaha lagu dacweeyey ayaan arki doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa jaaniska lagu dhimaayo interest rate December oo kor u kacay, isagana imisu gaaray waan fiirin doonaa. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa Crypto Rover waxyaabaha uu suuqa ka qoray ecstasy. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channelka cusubteen ugu soo bir oo subscribe-ka noo saar, haddaa kale like noo saar, faallo hoos noogu reebn faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida muuqato suuqa coinanka maanta, Monad coinkaas caadi maaha, dhaqaaq aan caadi ahayn buu sameeyey. Coinkan exchange-na fara badan ku jira, Binance marka laga reebo inta badan exchange-nada wuu ku jiraa. MEXC wuu ku jiraa. MEXC exchange-gaas caadi maaha, waa exchange qof kasta loo baahan yahay inuu haysto. Binance waxa ku xiga waa MEXC, waayo exchange-na madaxa bannaan oo coinanka cusub la soo gasho weeye. Marka coinkan maanta dhaqaaq fiican baa ka muuqda, waa coinka maanta suuqa ugu fiican. Sidoo kale waxaa isaguna Story coinka la yihahdo, isaguna dhaqaaq fiican buu maanta sameeyey, aad buu usoo dhaqaaqay. Haddaan fiirino Bitcoin oo kale, way daadatay. Markaan fiirso xoogaa hoos bay dhacday, 24 soo dhaafay, casaan weeye gebi ahaan, 0.4 ayay hoos u dhacday. Ethereum 2900, iyaduna 1% ay soo hoos u dhacday saacaddii ugu dambeysay. XRP hoos bay u dhacday, 2.8 ayay hoos u dhacday. BNB 860, 0.8 ayay hoos u dhacday. Solana 138, 0.7 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay, plus 0.6 ayay kor u kacday. Sidoo kale Tron 0.17, iyaduna saacadda ugu dambeysay hoos bay dhacday, laakiin 24 saac 0.7 ayay hoos kor u kacday. Dogecoin 0.15 wuxuu hoos u dhacay 0.1, saacadda ugu dambeysayna wuxuu hoos u dhacay 1%. Cardano 0.42 wuxuu hoos u dhacay 0.4 24 saac soo dhaafay. Marka siday muuqata coinankan aad bay u casaan yihiin maantay, way daateen. Markaad fiirso marka coinanka maanta ugu wanaagsan ee waxa weeye suuqa cryptada waa coinankan ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya maanta ugu fiican, 1.3 ay dhaqaaqeen, laakiin iyo sidoo kale 800 1.5 waxaa dhaqaaqay boqolkan 800 coinan ku jira, 700 800. Marka coinanka maanta xaalkooda fiir. Sidoo kale shucuurta haddaan eegno, shucuurta waa 15, wali extreme fear ay ku jirtaa ama meelihii baqdin saayida suuqa ka jirta, aad bay hoos ugu dhacsan tahay weli suuqa baqdin ayaa ka jirta, waa 15. Market capka maanta hoos buu dhacay xoogaa, 3 trilyan ay kusoo laabtay, 0.05% hoos u dhacay, inkastoo wax yar hoos u dhacay, laakiin hoos buu dhacay. Guud ahaan marka xaalka suuqa intaasaan ku dhaafaya. Haddaan u gudbo marka qodobka ku xiga ee ku saabsan riboodka ka soo baxay waddanka Mareykanka ee la yihahdo PPI oo laga arko sicir bararka. Riboodkan sanadla kor buu kacay 2.7, sida la saadalinayay 2.6 ayaa la saadalinayay, laakiin wuxuu kor u kacay 2.7% ayuu gaaray. Arrintaas waxay keentay, waa midka sanadlaha, in Bitcoin hoos u dhacdo ayay sababtay. Hadda casaan ka muuqda Bitcoin riboodka ku yimi saadaasha ka sare maray inta la qiyaasayay uu ka sare maray 2.6% ayaa la qiyaasayay, 2.7 ayuu soo muujiyey. Marka waxaa la riboodkan waa September, waa xogtii sicir PPI, waa producer price indexka way, waa kambaniyada wax soo saara pricekooda, waxyaabaha ugu fadhiyaan badeecadu pricekooda wax iska bedelay kambaniyada wax soo saara. Marka waa report ka mid ah reportada ugu muhiimsan ee sicir bararka laga arko, isaga iyo CPI-ga, laba report ugu muhiimsan ee Fed go'aan ku qaato way, bangiga dhexe go'aan ku qaato way. Marka xogaha PPI-ga ee sicir bararka muujinaya September iyagoo ka sarreeya si la filayay ay yimaadeen. Tan marka waxay muujisay saadaal ah Bitcoin inay noqonayso ama guud ahaanba suuqa hadda sida casaan ka muuqda waxyaabahaas reportkaas sabab ah. Marka si dhaqsa ayay Bitcoin hoos ugu dhacday guud ahaan marka la fiirsho reportkaas marka soo baxay. Waxaa leeyahay maayo sababta waxay gelisay shaki, waxay gelisay maadaama sicir bararka xoogaa kor u kacay sanadle, shaki waxay gelisay interest rate dhimitaankiisa.
December ayaa shaki galay. Marka waxaa leeyahay reportkan CB la yidhahdo PPI isagoo xoogaa ka sarreeya sidii hore ayuu kusoo baxay, saa darteed Bitcoin hoos buu dhacday. Sida soo saarta hay'adda leeyahay Bureau Labor of Statistics waxay muujinaysaa in PPI reportka la yidhahdo uu kor u kacay 2.7 sanadla marka la fiirso, wuxuuna ka sarreeya 2.6. Laakiin waxaa jirta core PPI, waa midkaysan ku jirin energyga iyo cuntooyinka iyo sidoo kale sarfiyada sarfi waxyaabaha kale een aadka isu bedela pricekooda, cuntooyinka volatile-ka ah reportkan kuma jira. Marka isla PPI uu ka mid yahay isagu, marka sidii la filayay isagu waa ka hooseeyaa, laakiin sanadla wuu sarreeyaa. Oo waxaa leeyahay kan waxaa la saadaalinaya inuu noqdo core PPI 2.6 ayaa waxaa la saadaalinaya 2.7 inuu noqdo, laakiin 2.6 ayuu noqday. Sidoo kale sanadla marka bilo marka la fiirsho, kaas waa sanadle, bilada marka la fiirsho waxaa leeyahay September marka la fiirsho reportkaas PPI-ga wuxuu ku yimi 0.3, wuxuuna ku aadan yahay sidii la saadaalinayay. Sidoo kale bilo marka la fiirsho core PPI-ga bilo marka la fiirsho 0.1 weeye, waa bilo marka la fiirsho wuxuu ka hooseeyaa sidii la saadaalinaya waxa 0.2. Marka kuwan labada report markaad fiirso reportka waa isku dhex jiraa, sanadle wuu kacsan yahay laakiin bil ahaan wuu hooseeyaa. Marka sidaa darteed saameyntiisuna waxay noqon doontaa mid isku qasan ayay noqon doontaa, oo saameyntiisu ku yeesho wayna dhaadhicin kartaa suuqa, hoos buu ridi kartaa, korna u qaadi kartaa saameyntiisu. Marka reportkan wuxuu markiiba abuuray shucuurta ah in suuqa markaas xoogaa casaan u noqdo ayuu abuuray. Bitcoin pricekeedoo kale hoos buu dhacay. Markaas kale waxay joogtay 87,800, hadda ka hooseysaa sideed, waxay joogtaa 87,000 meelahaas joogtaa, way ka hooseysaa 87,800 way ka hooseysaa. Marka 87,200 ayay hadda joogtaa. Markaas buu bilaabay, marka reportka soo baxay ayay hoos u dhacan bilowday. Marka sida ka muuqata, marka waxaa leeyahay reportkani waxa uu yahay saameyn muhiim ku leeyahay go'aanka Federal Reserve hadda kulanka soo socda ee December dhici doona, saameyn muhiim ah ayuu ku yeelanayaa reportkani. Waxaa leeyahay marka saa daraadeed waxaa leeyahay dadka saraakiisha bankiga dhexe shaki ayaa ku jira oo xoogaa dhimitaanka interest mar labaad in la dhimo, iyadoo sicir barka xoogaa kacsan yahay oo sicir bari jiro, in interest la dhimo xoogaa shaki ayay ka muujinayaan saraakiisha bankiga dhexe. Marka waxaa September waxaa muuqata reportka sicir bararku inuu yahay mid isku dhex jira. Sanadle wuxuu ku yimi isagoo ka sarreeya sidii la filayay, sidoo kale bilana wuxuu ka muuqda inuu ka hooseeyo sidii la filayay. Marka waa isku dhex jira. Sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha bankiga dhexe la yidhahdo Chris Waller, wuxuu sheegay inflationku inuusan ahayn hadda xilli problem weyn maaha buu leeyahay sicir bararku. Waxaan rajayn doonaa uu leeyahay in interest rate-ka in lagu wado in hoos loo dhigo ilaa la gaarsiiyo 2 percentage. Dhan kale wuxuu kaloo tilmaamay, wuxuu leeyahay ma jirto caddayn muujinaysa in suuqa shaqadu uu soo xoogeysanayo, wax caddayna ma jirto buu leeyahay. Marka taas sabab darteed buu leeyahay waxaa weeye ugu doodaya isagu in interest rate-ka la dhimo. Waa mid ka mid ah saraakiisha bankiga dhexe, December in la dhimo ayuu doodaya. Dadka ka faalada ka baxsha sida Kabelesi oo kale waxay sheegtay in PPI warqadaas waxay reportkooda waxay ku sheegtay PPI inuu weli yahay problem yar, waa yar yahay, waa ka yar yahay marka la fiirsho problemka suuqa ka jira. Reportkan PPI uu ka yar yahay oo waxaa weyn waxay ku leeyihiin waxaa weyn problemka suuqa ka jira oo ah in suuqa shaqalaan ay ka jirto. Marka waxay leeyihiin marka sida hadda la filayo arrintan macnaheedu waxa weeye waxaa la rajeynayaa hadda sanadkan gudihiisa December in kulanka la dhimo interest rate-ka kulanka Federal Reserve December ayaa la rajeynaya. Qodobkaas marka waa qodob ku saabsan reportkaas iyo saameynta ku leeyahay. Marka saameynta ku leeyahay suuqa waxa weeye hadda hoos u dhaca ka muuqda waa isku dhex jirka isku dhex jiro, waxoogaa sanadada uu muujinayo inuu dhacsan yahay, inuu kor u kacay sicir bararku, bilana uu muujinayo inuu hoos u dhacay, hoos u dhac muuqdo. Marka go'aanka uu qaatay waa go'aan marka la fiiriyo saameynta ku yeesho saameyn isku dhex jirta weeye. Marka aad u ridi maayo, hoos ugu ridi maayo oo daadin maayo. Sidoo kale haddaan fiirino qodobka xiga ee ku saabsan isagana, sidoo kale waxa weeye Binance, dacwadda Binance laga qoray. Binance horta waa la dacweeyey, gaar ahaan waxaa la dacweeyey asaasaha Binance oo ahaa CEO-ga hore, ilaa 300 oo Maraykan ah oo iyo sidoo kale dad badbaadayaal oo ka badbaaday dhacdadii October 7 dhacday 2023, Xamaas weerarkeedii, ayaa dacwad ka gudbiyey Binance. Waxay ka gudbiyeen asaasaha, mid ka mid ah asaasayaasha la yidhahdo CS, iyo sidoo kale waxaa laga gudbiyey madaxa fulinta. Labadaas dacwad laga gudbiyey. Waxay leeyihiin waxaa lagu eedanaya inay $1 bilyan oo lagu eedanaya inay Xamaas dhex marsatay iyo guryo kaloo argagixisa ah exchange-ga. Marka familkii ayaa dacwadan gudbiyey, maxkamadda sare ay u gudbiyeen, maxkamadda u gudbiyeen, federal courtiga ay u gudbiyeen Maraykan, gobolka North Dakota.
Ilaa 360 qof waayo oo dad dhibaato soo gaarteen group dadkan. Marka familka dadkan qayb ka mid ah waxaa la dilay, dadkooda ayaa lagu dilay dhacdadaas. Qaarkood waa ku dhaawacmeen, qaarkood waa la afduubtay. Marka dacwadaasi gudbiyeen exchange-ga. Marka waxaa dacwadda marka la fiirsho, waxay iyagu ku eedanayeen inay fududeysay lacagaha transactionka, inay u fududeysay ururo Maraykanku aqoonsan yahay argagixisada Xamaas iyo Xisbullah iyo Palestine Islamic Jihad iyo sidoo kale gacanka Iran oo kale inuu lacagaha u kala fududeeyay ayay ku eedeeyeen. Marka waxay leeyihiin in ka badan, lawyers waxay leeyihiin in ka badan $1 bilyan ayaa dhex martay walletyo ku xiran exchange-ga Binance ku xiran ayaa lasoo gudbiyey. Marka waxaa leeyahay lacagtaasi waxaa hataa leeyahay kadib waxaa lasoo gudbiyey kadib dhacdadii October ayay lacagtaas u dhex martay ururadaas u isticmaaleen Binance exchange isticmaaleen. Marka waxaa leeyahay sidee buu marka leeyihiin sidee buu u taageeraa, su-aasha lasoo diray, Binance sidee buu u taageeraa argagixisada? Familku waxay leeyihiin wuxuu u fududeeyey groupadatan inay lacag si dhaqso ah fananka isu dhaafdhaafsadaan ayuu u fududeeyey. Waxay ku doodayaan exchange-gu inuu hubintiisu liidato, in magacyada aan la hubin, sidoo kale inuusan joojin dhaqaaqyada shaki kale ma joojiyo exchange, saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin Binance marka waxay ogaadeen akoono qaarkood oo Binance ka mid ah ayaa waxaa maamula ayay leeyihiin gurubyadaas ayaa maamulaha oo ogolaada. Marka saa darteed waxay ku dacweeyeen sharciga waxa isticmaala la yiraahdo Terrorism Act waddanka Mareykanka oo ogolaanaya dadku inay ku dacweyn karaan kambaniyada ay aaminsan yihiin inay taageeraan argagixisada. Marka kaysakan wuxuu yimi Binance, waxaad ogtihiin 2023-kii waxaa laga qaaday lacag ganaaxa ilaa 4.3 billion ayaa laga qaaday oo ganaaxa ayaa laga qaaday. Hadda asaasahan CS kana mid ka mid ah asaasayaashooda waxaa lagu xukumay 4 bilood oo xabsi ayuu soo qaatay, isagoo hadda la cafiyey oo de Maraykan hadda madaxweyne Trump uu cafiyey ninkan CS. Haddana misna dacwadii ba usoo laabatay. Markaa fiirsan oo hadda waa la dacway, dacwad kalu galay, qoorta la galay. Marka waxaa leeyahay maxkamadda ayaa go'aan ka gaari doonta haddii mas'uulka ahaa exchange lacagaha kan waxyaabaha kan lagu eedanayo ama qayb ka ahaa inuu taageero dadkii weeraray October 7 weerarka geystay. Marka familka hadda waxay u tallaabsadeen inay kiiskooda ay ku socdaan, dadaal badan bay gelinayaan si ay heli lahaayeen cadaalad u heli lahaayeen dadkay jeclaayeen iyo sidoo kale dadkii meesha kaga lumay oo kaga dhintay. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin iyo dad badan oo meesha lagu waayey ayaa marka si cadaalad u helaan ay arrintan ugu tallaabsadeen familku. Marka CS marka exchange-ga Binance, maadaama exchange aad u ballaaran yahay, waxaa ku badan weerarada dowladaha iyo xagga shuruucda iyo aad baa loo weeraraya, sababtoo ah lacago badan ayaa ku jira exchange-gan. Sidoo kale exchange caalamku dhan buu ka shaqeeyaa. Marka walaa wuxuu leeyahay cadow fara badan ayuu leeyahay exchange-gan. Marka intaas waa dacwadda laga sameeyey. Sidoo kale haddaan fiirno arrimaha ku saabsan janiska interest lagu dhimaayo oo kor u kacay October December. Janiska hadda wuxuu joogaa December lagu dhimaayo interest rate-ka, dulsaarka lacagaha, 85% ayuu joogaa. Wuxuuna arrintaas timi kadib markuu soo baxay reportkan PPI, reportka la yiraahdo Producer Price Index, marka lasii daayay ee arrintaas soo baxday. Sababta janiska kor u kacay waxa weeye reportka waxa kusoo baxay isagoo isku dhex jira oo waxaa u muuqata reportkan inuu yahay positive u yahay marka la fiiriyo suuqa cryptada guud ahaan, waayo bil ahaan marka la fiiriyo September oo kale sicir bararka hoos buu dhacay reportka sida laga arko. Marka arrimahaas waxay caawinayaan suuqa cryptada, way caawinayaan marka sicir bararka hoos u dhaco, waayo janiska interest rate-ka lagu dhimaayo ayaa siyaadaysa. Inkastoo sanad ahaan marka la fiirsho reportka PPI la yiraahdo uu muujinayo in sanad ahaan sanadla marka la fiirsho uu jiro sicir barar, laakiin bil ahaan marka la fiirsho iyo asbuuc ahaan dhammaantood waxaa muuqata inuu hoos u dhacay. Marka janiska hadda waxa weeye wuxuu ka soo kacay, wuxuu gaaray 15% ayuu mar gaaray. Hadda marka 85% ayuu joogaa. Marka janiska lagu dhimaayo interest rate December 25 pips waa 85% ayuu hadda joogaa sida garaafka ka muuqata. Marka iyaduna waa arrin kale oo muhiim ah suuqa aad ugu wanaagsan mar hadduu janis kor u kaco. Sidoo kale haddaan fiirno Crypto Rover waxyaaba suuqa ka qoray maantay si kooban haddaan u eegno. Crypto Rover horta waa Twitterka ugu wanaagsan ama X ugu wanaagsan suuqa cryptada. Waxyaabaha dadka aad bay update u yihiin, wax badan bay ka qoraan. Marka halkan waa madaxweyne ku-xigeenka oo wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay cid kasta oo ka hor timaada Bitcoin waan cayrinaynaa, sida wuxuu kusoo qaatay madaxii hore ee SEC, hay'adda Security and Exchange Commissionka, saasoo kale aan u cayrin doonaa ayuu leeyahay. Marka arrintani waa arrin marka la fiirsho taageero ah u ah Bitcoin oo kale. Sidoo kale companigan JP Morgan ayaa waxay leedahay cryptadu waa Waa marka la fishay asset soo baxaya ayay leedahay oo markaas soo koraya weye ayay leedahay. Ilaa companyga wuxuu leeyahay 5 trillion ayuu hantidiisu tahay. Marka waxay leeyihin waa companies, waa asset soo baxaya. Sidoo kale wuxuu isbar dhigay SP 500 stock marketka oo ka hooseeya all time highs 2.2 percentage, halka Bitcoin ay ka hooseyso 30%, 30% ayay ka hooseysaa meesha ugu sarreysay ay gaartay. Markaas bardhig ayuu ku sameeyey labadaas. Okay, sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka laga qoray ee suuqa maantay ee ka qortay, waxaa jirta casriyan lagu sameynayo bit Ethereum iyaduna oo barnaamij ayaa jira cusub oo Ethereum December 3da soo baxayo oo dib casriyan ah. Kadib waxaa leeyahay arrintan waxay imaanaysaa 2 beri kadib markii la fasaxo suuqa cashka lagu soo fasaxo. Marka Ethereum pricekooduna aad buu isu bedeli doonaa, halala socdo. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa cusubtiin ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kan shalay noo saara, faallo hoos noogu roonaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.